Waa oriya ah, saasay noqonaysaa. Hahey, hadda dalaqdamaan soo samaynay soomaan. Hadda marka waxay u dhowdahay hees teendhadii inaan soo samayno. Teendhadii, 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 teendhadii see looga baxahe? Etoobiya ha baxdo, Etoobiya ma baxayse. Waayahay, Guudlaawow ii hawiyey, Qoorqoorow ii hawiye. Haddii aan idi Xasanow, haddaan ku hawiyeyna xataa maxaa noo sow shalay aad idili rabtay Qoorqoor soo maahay ninkii Laasgacmay lagu dili gaaray? See haddee seen ku aamina? Assassination miiranaa tahay, Shabaabaa tahay, macnihii dadka adaa laayay, Injineer Yariisow adaa dilay, Ikraan Tahliil adaa dilay, saraakiisha adaa laayay, see lagu aaminaa? Xisaab baa hortaal. Marka teendhadii, teendhadii saasoo ku jeefa Xasan Sheekh Maxamuud. Kaniini marka anti tenda in lasoo saaro waayo. Hadda kaniiniga ayow madigaya cabaa moogta markuu wareero. Habar Gidira horta qamri bartay, nimankii qamriga barayna way ka soo horjeesteen. Hadda Habar Gidirtii maxay sameeyeen? Caalamkii Xasan waxay dhaheen dagaal gala moogta saaxiib, adi dagaal guwadaa la yidhi, waxna tus aawe. Macnihi 68 baabuuraan ku keennay Maraykanka iyo Turkiga daraad. Waxay dhaheen 68 gaariyaan ku keennay, macnihi Hirshabeelle iyo Galmudug phase one soo xaqiiji. Soo ma ahan? Haa, dagaalkii in la gala soo lama rabo? Haa, dagaalkii hadda galuu yidhi ma ahanoo? Haa, Habar Gidir baabuurtooda iyo macnihi wixii way xaraysteenba. Abgaal Daarusalaam haddaadan bedelin oo Tanzania ah rati weyne aadan dhihin saaxiib, meeshii Badbaado Qaran adiga ayaa macnihii boorkaaga lagu kicina ay leeyihiin. Hadda waa kan shirkooda macnihii jaraa'id maanta ay qabteen oo Xasan macnihii uu sabaasabayay ay diidanaa in go'aankaasi kulul ay soo saaraan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Denina bankiino ugu jiraa. Deni ma taqaanaa? Bankiino ugu jiraa. Marka Lafta Gareen iyo isagu lafahay isku salaameen, finito la musica, way isku dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud way u dhammaatay, tala ma haayo, caqli ma haayo, dhaqaale ma haayo, miskax ma haayo. Cirka ayaa jaranjaro ii saaran. Ruutowow walaalow, cirna ma joogo, dhulna ma joogo, ii kaalmee. Xisaabtiisi meeshaasi ayay ku soo hoorsatay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waa kan ma arkaysa macnihii Koonfurta Kuuriya, meesha ninka jeegaxiirka nuclearka haysta uu joogo oo meeshaas iyadaba nabad fiican aan lagu ladin aaday waay. Waxaan maqlayay ra-iisul wasaaraha oo habeenkii hoteelka ka soo baraaruga, aad xoogoo nin dhidhiman oo kale waa isaga. Ha, wuu naxaa, macnihii wuxuu isleeyahay nucleara lagu soo tuuray meeshaan. Ha, ninkii macnihii isagoo baashaalay ayuu taabtay batoonka. Ha, labada habeenii marka la joogo waxaan maqlay isagoo soo boodaay, war armaa nuclear, armaa nuclear. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa Xamse Cabdi Barre labadooda waxay u dhexeeyaan Xasan oo teendhadii, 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 teendhadii waaga ugu barya, hurdo fiican ma helo sida dhakhtarkiisu uu sheegay, iyo Xamse Cabdi Barre oo ma arkaysa nuclear, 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 nuclear sidaasi macnihii ku nool, dhibaata haysata. Laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed way dhib badan yihiin. Ra-iisul wasaaraheenna kuwaa isoo weydiiyey oo luuqa waxay ugu dhaheen, macalinka lugeeyow, waxaan adaa ka warqabee, ra-iisul wasaaraha maxaaskiisaa raacday midda miinyarta ah oo Digili Miriflaha ah, maadaama seedigin uu yahay? Ani marka waxaan dhahay, niman yahow, ma arkayse macnihii fidnada dhaafa, isku dirka dhaafa. Ra-iisul wasaaraha gabadha khudbasirada uu ku qabo ee 19 jirka ah macnihii ma raacin. Alhiin alle hadduu yahay ha u sheegina miinweynta sharafta leh oo caruurta Soomaaliyeed inoo haysa oo Masar inoo degan, macnihii masayr ha gelinina si ilmaha macnihii aanay u daadinin ama koriimo xum aanay u gelinin. Marka dhib ha gelinina. Marka waxaan dhahay ra-iisul wasaaraha anaa idiin xaqiijinayo, miinyarada khudbasirada ma kaxaysaninaan dhahay. Taasi waxaan dhahay macnihii hadda Xamaray u joogtaa. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, macnihii dhaafa ra-iisul wasaaraha islaantiisii weyn ha ku dirina oo ha dhihina macnihii ra-iisul wasaaraha miinyarta macnihii Koonfur Kuuriya may u raacday. Ha dhihina, ma raacin, anaa idin xaqiijinayo. Gabadha khudbasirada uu ku qabo macnihii Xamaruu kaga tegey, ra-iisul wasaaraha keligiisa xagga aaday. Marka islaantana sidaas ha u sheegina, ha ku dirina ra-iisul wasaaraha xaaskiisa. Hadduu dhiban yahay, macnihi tin la-aanaa ku dhacday, mashiinaa geesaa laga geliyey, timiyaa laga dhameeyey. Waqooyiga Kuuriya markuu tagana timihii Turkiga qaldamay ayuu soo dhammaystiraya. Laba meelood baa timaha samayntooda ugu khatarsan, meeshaan Turkida laleeyahay iyo Koonfur Kuuriya.
Tima abuuridda ama tima beeridda iyagaa ku takhasusay oo ugu fiican caalamka. Marka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barana xisaabtiisa meeshay martay. Sambaloolsha ninka la leeyahay isagana Imaaraadka ayuu aaday, laakiin Imaaraadka markuu aadayey macnihii wuu jaakirayey, isla markaasna Mahad Salaad wixii uu haleeyey macnihii waan saxayaa, ujeeddadiisu sidaasay ahayd. Ninka la yidhaahdo macnihii weerarkii lagu qaaday xaruntiinii anaa ku daba jira, waxyaaba badanaa ogaaday u sheegay, laakiin wuxuu u goynaya Ingiriiska maadaama bahasha ay xun tahay, Xasan iyo dowladdiisa ay iska dabawareeg ku jirto. Ingiriiska ayuu macnihii heshiis la soo gelayaa Sambaloolsha ninka la leeyahay. Ikraan Tahliil ninka qorayna waa isaga. Ingiriiskana waa tii loo soo diray gabadha, waa tii ma arkaysa macnihii siro badan iyo khatar macnihii madaxa loo geliyey. Marka Sambaloolsha Ingiriiskaad ka dayaysaa. Magaalada Baydhabo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan soo dego Baydhabo, ma arkayse maalinta yacni Jimcaha ama ma arkayse macnihii Khamiista. Hadda waxaan u malaynayaa inuu Turki, Talyaani meelaha inuu wareegayey. Waxaa lagu yidhi saaxiib sulubaan hortaa ka diidnay, ninka Ogaadeen haddaan ka diidnay, adoo Abgaal ah oo Hawiye ah nooma imaan kartid, taliyana nooma tihid, kumana naqaano. Bal Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastuu uu weyn yahay, abtigiisaa ka weyn. War adiga iskaba dhaafe, taliyahaaga kan ku soo magacaabay Xasan Shiikhaan Baydhabo ka soo degi karina la yidhi. Hadda hadduu soo degana suugaa dabada laga gelinaya iyo teedhisabanada safan Shaati Guduud International Airport oo noogu dambeysay markii aarareeda aan idinka qabsannay. Marka sidaasi awgeed la idin beray ilka doofaar sahansan nooma imaan kartid. Muxuu rabay marka Ibraahim Sheekh Muxidiin inuu u tago ninka ganacsadaha ah garaamka ciidamada cunay Baydhabo? Wuxuu rabay ciidamada Digil iyo Mirifle ee dowladda federaalka Soomaaliya dhigo federaal, kadibna uu soo qaado uu ku shubo Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Caws Weyne iyo dhulkaasi inuu ku shubo, kadibna mooryaantii dhulkan isbaarada dhigan jirtay inuu soo daabulo Shabeellada Hoose iyo Baydhabo iyo Bakool inuu kusoo daadiyo, uu yidhaahdo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee Shabaabka la dagaalamay waa kaas. Hadda ogow Shabaab kuusoo, hadda ogow Shabaab uu kuusoo qaadaya. Hadda ninka sidaa ku dhahay Shabaab uu kuusoo qaadaya. Horta ma arkayse waa laysku fahmay ciyaarta, xisaabtana meeshaasi ayay haatan maraysaa. Waa hadha hadha sheekada. Walaalayaal, haddii qof uu ku jiro erey jaanisaan siin doonaa, wuu soo wactami karaa daqiiqado, maadaama dowladda Soomaaliya ay diiday ra'yi in dadku ay gudbiyaan. Annagu waxaan fursad u siinaynaa dadka inay hadlaan. Waxaanse ku darayaa marka waxaad aragteen Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu hadlay, laxan aan soo saarnay oo Xasan uu weeraray Qoorqoor, hadalkiisii waa dhegaysateen. Maalmaha soo aadanna haddaan wax isbedelin Mahad Salaad oo shir jaraa'id qabtay baa sugaysaan. Maxaan ku dhahay? Maxaan ku dhahay? Mahad Salaad maa shir jaraa'id qabana haddaan wax isbedelin waay. Muxuu u qabanayaa? Muxuu dhihi doonaa? Ma Xasan Sheikh waa ammaanaya? Maya, dowladda Xasan Sheikh wax kama jiraan waayuu leeyay. Sabab Siciid Cabdullaahi Deniyaa ku shaqaysanaya, waa addoonkii Cali Yuusuf. Siciid Cabdullaahi Deni yuu macnihii wakiil u yahay Imaaraad. Mahad Salaad sidaan hore idinkugu sheegay Imaaraadkuu tegey markay jagada laga qaaday, wuxuu yidhi nimayahow adinka aan idiin shaqeeyo, Xasanna sirtiisa anaa haaye iyo Damuljadiid cirbahan ka tumaaya, anaa baabi'inaayo. Miya haa? Ma baabi'inaysaa? Haa, wakiil ha kaa soo noqdaa la yidhi Siciid Cabdullaahi Deni. Deni hoos tag adiga. Haa, ninka sarta saaran Suldaan Cali Semberi Kosi, addoon mar walba waa addoon. Addoon Ilaahay inaa ahaatidaa fiican, addoon bani aadan intaa noqon lahayd maskaxdaadu waa inay xorowdaa. Bes ninka sarta saaran uu oggolaaday. Hadda waxaa weeye xisaabta Xasan Sheekh Maxamuud iyo macnihii isagu Deni isku meel bay ka joogaan, oo waxaa weye wuxuu dhihi rabaa dowladdan wax kama jiraan waay, waa in doorasho dadban la qabtaa. War aniga waxaan kuu sheegaayo waa war rasiin ah. Ha, dowladda Xasan waa wax kama jiraan, Soomaaliya federaal ay ku heshiisay, waa in la qabtaa doorasho dadban uu dhihi rabaa Xasan Mahad Salaad. Isagaa leh ayaa wuxuu dhihi rabaa doorasho dadban waa in la qabtaa. Muxuu u dan leeyahay? Galmudug doorasho dadban ha laga qabto, aniga madaxweyne aan ka noqdo u socdaa. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Xisaabta meeshaasay maraysaa. Ogow marka Mahad Salaad hadda Lafta Gareen uu jecel yahay, Axmed Madoobe uu jecel yahay, wuxuu jecel yahay Deni uu jecel yahay.
Aniga maanta uu jecel yahay Mahad Salaad. Ninkii uu raadinaya xataa Yurub dad uu soo diray, ninkaa la iisoo dilay yiri sooma aynan ahayn, maantay anuu ii jecel yahay. Maxaa yeele anigu weli booskii aan taagana, dowladdii waa ka soo horjeedaa, moogta sidii aan uga soo horjeedaa, laakiin isagii meeshii waa la geeyey, haddana waa laga qaaday, intoo lagu shaqaystay, dadkiisana lagu baabi'iyey. Marka walaalayaal, ma arkayse macnihii sheekada meeshaasi ayay ku soo biyo shubatay. Waxaanu sugnaaba waa mucaaradnimada. Ma arkayse Mahad Salaad waa laga yaabaa inuu xishoodo, ma arkayse, maalmo kooban, laakiin marka ugu dambaysa waxaa weeye hadda Mirnaayana in la tegi karo uma malaynayo. Abgaal mar dambe inuu aamini doono Habargidir, uu dhihi doono kaalay Mirinaayo, yacni dowladdan kula duminaynaa, macnihii Abgaal in shaqaalo laga dhigan doono oo geelii Gaal Jecel lasoo deynsan doono anigu u malayn maayo, oo wax shaqaynaya uma eka sida ma arkaysa xaaladdu ay u muuqanayso. Marka walaalayaal, sheekada Xasan Sheekh Maxamuud aad bay ugu xun tahay. Mar waxaa la leeyahay saaxiib doorasho meel ku sheeg, mar waxaa la leeyahay wadar ogol keen, mar waxaa la leeyahay ciidamadan ma arkayse hal mar bay wada baxayaan, kadibna ma arkayse ciidan kalea bedeli doona, ee ma arkayse qayb bax qaybna joog ma shaqaynayso. Magaalada Baydhabo waxaa ka degay sidoo kale maantay, ma arkayse, macnihii saraakiil sare oo ka socota NATO oo dalka Turkiga ah ayaa ka degay. Meeshaas waxay ka dhisanayaan saldhig aad u weyn. Dowladda Turkiga waxay Baydhabo ka dhisaysaa saldhiggii ugu weynaa ee Soomaaliya ayay ka dhisanaysaa. Hadalkaasi macnihii hadda aan sheegayo iyo ficilkaasi ee Baydhabo ka soconaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid mid ay ku farxayaan ma ahan. Waxaa weeye matag ayuu ku ridayaa, madax xanuunuu ku keenaya. Meel Turki ay joogtana u malayn maayo in caano laga cabaayo Etoobiya, mooryaannimo iyo iska dabawareeg. Midda kale, nimanka Damuljadiid inay mooryaan yihiin, inay beenlowayaal yihiin, inay musuq maasuqlayaal yihiin, dee Turkida intaas weyna la joogtay, Farmaajona way la shaqeeyeen nidaamkii toosnaa oo xataa fiisooyinka online-ka lagu dalban jiray oo wax walba dhagdhag ay ahaayeen. Iyo maantay sida dalka uu yahay, xitaa saldhigooda magaalada Muqdisho in la jaajuusay oo Masaari loo keenay oo macnihii Masaaridii ma arkaysa macnihii ay dhegaysatay. Hadde taasna waa mamnuuc, waad ogtihiin in military saldhig macnihii military kale uu dhegaysto. Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkaasuu ku dhaqaaqay, ma arkayse macnihii aamin ma jiro. Bal wiilkiisii ayaaba qof Turkiya ku dilay dalka Turkiya oo musuq maasuq buu ula tegay dalka Turkiga. Wixii ka dhacayna waa waxaad wada ogtihiin. Marka soo ururi magaalada Baydhabana horta saraakiil sare oo Turkiya ayaa cawada ku sugan. Itoobiyana waa isku waraysatay. Cabdicasiis Lafta Gareenna tuuto waxaan ahayn ma xidhan kartidaa la yidhi. Dowladdan awalba annagu aanu geynay magaalada Muqdisho oo markii hore ay diideen Hawiye inay iyagoo xataa Cabdiqaasin oo dowlad ah in madaxtooyada ay ku shaqaysa, nimanka diiday, qarannimo diiday, isbaaro diiday, annaga ayaa calanka Soomaaliya Villa Soomaaliya ka taagnaa la yidhi. Cadowna annagay nagu tilmaamayaan. Xaqiiqada marka loo noqdona waa sidaasi. 16 sano oo kaamil ah Soomaaliya calan Soomaaliyeed way taagi kari weyday. Madaxtooyada Soomaaliya calan Soomaaliyeed way geyn.